Caana ka dhab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu na iga qaad, na iga qaad, na iga qari oo nama waxaanad xiran tahay, na orod iska bixi, na orod iga tag, na orod iga tag, orod iga tag. Habeenkii xataa wuxuu yidhi qolkaa kalaan seexanaya anigu, qolkaagan iska seexaad. Wuu cararay.
Waa masiibo caadi. Haye.
Muddo dhowr iyo toban cishaa markaan xaaladii ku jiray aan ka raystay oo maxaan ku dhahaa walaalkay mid ah intaan telefoon u iibiyey, wiilka walaalkay igu xiga intaan telefoon u iibiyey, telefoonka isaga un kala sheekaysto: "War walaale, ka waran eedu ma idin dishaa? Maxay haddana idinku samaysaa? Ka warama xaaladaha iskala waxaad u baahantay anaa ku siinaya, anaa walaashaaya, anaa ku caawinaya, anaa maxaan ku dhahdaa wax walba idiin qabanaya, gurigaasaan idinka soo kaxaynaya, in yar un aan weynaado isug," baan leeyahay. Cabdiqaadir, oday maanta dambe wuu soo qaadaye, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay maanta inaad qadada iiga dhigto xabad kalluuna oo kalluunka weliba magaciisa hebel la yidhaahdo waa inaad soo iibisaa, xabad sidaa u wada dhan oo ilaa madaxeedii wadata ayaan u baahana."
Kow aw odaygu shaqo qaran buu diyaar u yahay. Wuun bay adkaanaysaa. Odaygu wuxuu dalbaday kalluun. Weligiin kalluun intaad cunteen ma walashiin sidaad xeeb joogtaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi: "Haye waaye." Waan cararayo, kalluunkii baan soo raadiyo. Waad Saynuub yaa hayaay, war hebelow yaa haye, kalluunkii baan tiriyey, magacyadu ii sheeg sheegay, kaa hadad weyde kaa, kaa hadad weyde kaa, adigu waa soo hela. Kuwa ii diray mid ka mid ah soo hela. Xabad saa iskugu dhan oo maaragtay aan waxba laga jiray, caloosha bes laga saaray oo madaxeedii wadataan soo qaaday. Waan u sameeyey, bariis baan u sameeyey, sharaab baan iskugu ridqay kala duduwan oo maxaan ku dhahdaa qudrad kala duduwan. Waxaan ku iri halkan aan usoo dhigo. Wax kastuu iga dalbaday, Cabdiqaadirow, waan u diyaariyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hee.
Anuu laakiin beri ma fahamsanay. Cabdiqaadir wuxuu yidhahdaa: "Ii samee." Waan u sameeyaa, guriga waan u hagaajiyaa, dharka waan u maydhaa, waan u kaawdiya, sidaan u shaqeeyo waxbaa la jira, sidaan ugu shaqeeyo, cuntadaan u kariyo, dee gabadh shidee shaqada u taqaanaya cuntada baan ahay. Keliya koolkaas Ilaahay igu dhibay, iisoo duceeyay bal koolkaa inaan si caadiya odaygaa xun uga qabto. Marka Cabdiqaadirow, cuntadii wax kastaan u diyaariyey, cuntadii baan siiyey. Cuntadii markaan siiyey ayaabuu
Guys, like t-shirt ha ilaawina. Like and share. Ku soco. And subscribe.
Ayaa waxaan ku iri, Cabdiqaadir, oo aan cuntadii layska cunay, iska casariye siiyey. Haddana maxaan ku dhahdaa, fiidkii baa wuxuu yiri: "Waxaad ii samaysaa xaajiyo." Markaasaan ku aniga xaajiyo anagu odhan islaan ma nihini, maxaan kuu samaynaa ad u baahanta? Markaasuu yiri: "Waa yahay, waxaad ii samaysaa garow, ii samee garow amba xaruur." Garowgaan dabka saaray, garowgii caanihii baan halkan dhigay. Halkiisaasuu fiidkii maaragtay ku dhegaystay idaacadihiisi yaryaraay, mobil muxuu ahaa, Rekoordkiisi yaraa, BBC idaacado muxuu buu dhegaystaa.
BBC.
Anigu waxaa uma joojo, intaa telefoon baan ku hadlayayo, ciyaalkayga yarar iyo waxbaan la hadhadlayaa. Cabdiqaadirow, halkanaan wuxuu yidhi: "Anigu qolkaygaan iska seexanayaa, iska seexo." Oo maxaan ku dhahda, halkaasaan kabarkaan wax kala soo baxayaaye, soo ceshay albaabku. Ilan waan la qabsadayo muddo 2 wiiga ayuuna agteeda kasoo wareegin, xataa sariirta ila soo seexan. Cabdiqaadirow, gabadh hurdo weyn baan ahayo, markay seexato dee maalintiina ma seexdo, telefoonkaan haystaan xiisaynayaayo, saa un u wadwadaa. Mar suuqaan aadayaa, mar waxbaan soo iibsanayaa, mar waxaan ku gabar yaroo waxaan ahay guri free lagu sii dhex daayey oo nolosheedaba aan nololba aragba, oo free arag, oo lacag arag, oo wax si fiican ula dhaqmo arag. Halkanaan iska seexda.
Halka markaan iska seexday ee maxaan ku dhahdaa aan sardhadii galay oo aan waxba ogeyn dilay qaatana.
Hadduu xitaa libaax kula tagaada weyn.
Aanan ogeyn.
Haye, xilliga hablaha Soomaalida soo suuxin jireen bay gaadhay. Waan suuxsanaa. Kiniin BC ma joogin. Yaa call time. Ku soco.
Ayaa waxaan Cabdiqaadir oo hal mar indhaha ku kala qaaday iyada oo layga buuxsaday labada gamcood lay hayo. Oo itaal laysku soo yeelay, itaal iyo awoodinta laysku soo yeelay layga buuxsaday unbaan indhaha saa u kala qaaday. Waxaan dareemay culayska iyo waxa maaragtay, waxaan dareemay huurhuur iyo culays iyo waxay igu soo wajahaano indhahan saa u kala qaaday, saa labadayda gamcood baaba la hayaaba.
Adkaatay. Haye.
Lug baan damcay inaan jilibkan u dhiibi jirayo, jilib baan damcay inaan u dhiibo, saa halkaasuuba lugigaga haya. Wuxuu yidhi inaan berri ku celiyo oo aan ku kaxeeyo oo welibana aan ku furo oo reerkii noloshaadaad ku noqoto waad kibirtee, iyo inaad caawa koolkaa ogolaato, wax allihii wax ka dhexeeya male.
Adkaatay, adkaatay. Haye, dee ogolow, maxaa ku haystaa?
Waayahay, waan ogolaanayaaye tartiib naa tartiib dambe ma jirto buuri, wax laguu tartiibinaya ma jirto, cid isku kahalaynaysa ma jirto, sida waan kuu samaynayaa baan ku yidhi, gamcaha keliya ii sidaa, kuuma sidaynaya buu yidhi.
No tartiib.
Ma ogolaatay mayo ahaa?
Of course waan ogolaatay. Qasab rijaalullaahi. Haye, alla odaygaas dhulay waa ku soco.
Cabdiqaadirow, waan iska ogolaaday. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa Champions League laba gool baa laiga dhaliyay walaalo.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iska ogolaadayo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ka qabtay kool maaragtay iska qasabo, ilaah maxaalkiisa ogyahayo ka qabtay adigu qushi ina lay kaxeeyo oo gurigii iyo noloshii laygu celiya iiga daran. Cabdiqaadirow, sidiibaa maaragtay aan koolkii kaga qabtay, iska tegiyey, iska seexay. Anigii halkii iska sidii baan dee iskaga joogay, iskala qabsaday. Habeenkii dambena qabtay. Habeen saddexaadkii baan ku iri, dee habeen kasta in la qabto ma aha baan ku iri, waaba daal sidan iyo naga daa caawa.
Haye, anagu ma daalin, maxaa daaliyey? Haye.
Haye buu igu yidhi oo uu iska keydaayay markuu arkay dee inuu maaragtay halkaa gool dhashaday buu is yidhi dee wax walba kuu hagaagee, waxaad kaga degdegtaa iminka maba laho. Inkastoo oday 70 jira uu ahaa oo maxaan ku idhaahdaa dee da-ah oo altia ayaa Cabdiqaadir oo habeenkii dambe wuxuu yidhi gabadhay kuma dhibayo, habeen isbuuca laba habeen keliyaata ayaad koolkayga qabanaysaa. Shanta kalena iska seexo.
Dantiiqaan buu ahay. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi. Habeen waa habeenka Jimcaha, habeenna waa habeenka Isniinta.
Haye, habeenka Jimcaha iyo habeenka Isniinta.
Labada habeen baynu gaalada dilanaa. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, odaygan ma rabo oo karaahi baan ku qabaa oo dhib baan ku qabaa oo waan dhibsaday. Labada habeen, habeen kasta oo Isniin iyo habeen kasta oo Jimca aad baan u dhibsadaa. Habeenkii dambe wuuna igaadaa, mar kasta markaan seexdu igaadaa oo iqabsada intuu iska dhigo mid maaragtay khiyaameeyo oo iska dhigo mid iska gamcay.
Oo adigu adoo soo jeedo waa.
Ma jirto khiyaano iyo weerar, maxaan ku dhahdaa, legdinta haddii lagaaga horeeyo dee lagu dhig dhulka weeyi. Cabdiqaadir, habeenkii dambe ayaan anna iskaga dhigay oo khiyaameeyey, anna gabar markiiba gamaaday iskaga dhigay. Sidan markuu usoo jeestay, sidaadii aan sida u kaco waan soo jeedaa dhiba, jilibkiisii wuxuu igaga dhacay Laba yacni afkiisa ayaa jilibkaygii ku dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo labadii ilkood ee hooseba way soo raaceen jilibkayga.
Yaa.
Labadiisii ilkood ee hoose, kuwa hoose.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Sababtan la yaa odaygii makaa ka daadisa?
Haa, labadii hoose way ka dhaceen.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay intuu xanaaqay oo sidaa u booday buu yidhi, "Nacalaa dhiigyacabkii ku dhalay ku yaal."
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Noo banee, noo banee, waa maxay?" Ee walba ilkahaagu ku saarnaayeen baan ku idhi, aniga hay caayi.
Yaa.
Awal bay ku saarsaarnaayeen kuwan iyo jilibka yare kugu dhacay dartiiba usoo dhaceen. Maya, maya, oday gaboobay baa tay, ilkuhu way ku saarsaarnaayeen, aniga hay caayi, odayoo waalan.
Wallaahi haddaad bad gashay iyo bille iyo tale san u malaynayo. Haye.
Cabdiqaadir oo ilka la-aanba odaygii ku dhacday. Reerkaygii iimuu sheegin, wuu iga qariyey. Aniga qudhayda wuu i caayay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin reerkayaga waxaan ise dad u sheegto dee ilkaha inaad ka tuurtay bay arkayaano way ku kaxaysanayaan reerkii, midh ha u sheegin, shibtaada u bax.
Haye, ciyaarta waa baraajo. Kuwa saraa ka kuwa hoose ka daa, kuwa saraa ka daadisay, kuwa hoose ka daadi. Ku soco.
May, isagaa kuwa sare iga daadiy, anigu kuwa hoosaan ka daadi.
Isku hoos baynaan sheegayni. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa odaygii colaad buu ii qaaday markaa.
Haye.
Maalintii dambe oo maxaan ku rahdaa dhowr cisho markaa iima imaanin, wuu iga xanaaqayo, ilkihiisii dee buu halkan qaatay oo ilkihii intuu maydhay buu meel dhigtay, wuxuu yihi, "Kuwan waa soo gashanaya."
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday maalintii dambe anigoo oo subax maaragtay quraacdii samaynaya oo halkaa laxoox ku dubaya jikada ayaa maxaan ku idhaahdaa ayaan usoo galay isagoo telefoonku hadlay. Markaa gurigu guri weyn buu ahaa, xoogu weyn.
Haye.
Deetana waan soo socday anoo quraacdii usoo sida oo qolka hurdadan quraacda ugu geyn jiray oo quraacdii usoo sida baa waxaan maqlay hadal uu ku hadlaya qof buu telefoonka kala hadlaya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadir oo qofka, "War inantan yar waa wax habaar qabto. Waxaan ka baqayaa sidii aabaheed u dilay hooyadeed inuu aniga ii disho." Oo Habaar qabto, aabaheedii qabo.
Yaa. Adkaatay. Yaa.
Sidii hooyadeed uu aabaheed u dilaybay inay anigana ii dishaan ka baqaya. Waa wax dhiig iyo cabdhalay oo inan tirad waan kari la'ah.
Adkaatay wallaahi bilaahi toos. Hooyadeedii lala'aa miyay dhimatay, miyay nooshay? Show aabaheed baa dilayba. Fashilanta arrinkii fashiluu baa ka dhacday. Haye.
Cabdiqaadir oo markuu sidaa yidhi anigu aan yar baan dib ugu baxay. Wuxuu ku hadlaya waan garan waayey, waan khalqalay. Ma adigu ku sheegayaa baan is idhi, ma cid kaluu sheegayaa? Alaabtii baan soo dhigay, haddana dib baan usoo noqday. Sheekadii wuxuu yidhi, "Gabadha yar ma hayn karo." Reerkii isiiyeyna intaan gabadhii u geeyo waxay igu noqonaysaa xaal bay igu noqonaysaa inado gabadhii ma rabo.
Haye.
Waxaan sameeyana garan maayo, tani naag ii noqon mayso, waa gabar yar, way yar tahay, laakiin xooggeeda waxaad moodaysaa halkaasay igu tuurtaayo inay ijebisaan ka baqayo, aan laf dheer ka jabo. Intaan isleeyahay wax guurso, inaan laf dheer ka jabaan ka baqan.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan arkay in aniga la sheegayo arrintu inay aniga tahay. Waxaan xasuustay eedadey markay igu lahayd hooyadaadii ku tuurtay ee ku nacday, iyo ayeydii markaan weydiiyay igu tiri hooyadaa way umul aroortay.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii maalintaa kadib waxaa ii bilaabmatay warwar Iyo walbahaar iyo fikir. Aabbahayo sanad kasta Carabuu ka yimaadaa. Wuu noo yimaadaa, waxbuu noo keenkeenaa, dharkii waxaasuu noo keenaa, ma wuu noqdaa, nalama soo hadlo. Markuu yimaadaa noogu horeysa, markuu yimaadaa noogu uu tegaya noogu dambaysa hadalkiisa iyo araggiisa. Mar kastaba. Cabdiqaadir, markaa odaygii wuxuu yidhi waxay ku tagto ayaan ku samaynayaa.
Waxay ku tagto.
Waxay ku tagto ayaan ku samaynayaa, iyadu iskeed ha iga cararto, waayo mid cararaysa tani maaha.
Adkaata wallah, adkaatay. Maxay ku tegaysaa u malaysaan? Maxay ku tegaysaa? Ugaasiya lagu samayn karaa, koolka lagu badiyo, may way la qabsanaysaa. Muxuu samayn karaa? Ku soco wey, gabar kale keen.
Cabdiqaadirow, waan arkay odaygan inuu iisoo tashaday, iisoo qaatay. Gurigii haddaan ku noqdo, wax walba waan ogaaday. Maanta hooyaday inay gacanta reerkan ku baxday waa ogaaday. Anigii markaa murug baa ii bilaabmatay iyo walwal iyo walbahaar iyo fikir baa ii bilaabmay. Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahdaa, lacagtuu isiin jiray biilka mooyaane inuu iga daayo. Lacagtii wuu iga daayey, shoppingkii wuu iga daayey, wax kasta wuu iga daayey. Laakiin wuxuu ilaaway oo markasta ilaawaa inuu jeebabkiisa lacag kaga tago ama ku ilaawo.
Maadaama uu ilowshiyo badan yahay, jabadiisaad baadhataa marka?
Ha. Jeebadihiisaan baadhaa. Jeebkiisa uu markaas uu katabaanka sida u saaro ayaan xaggan ka daba is lacagta dhan wuu iga daayay, moogtahay, wax biilkaa iyo cuntada guriga lagu cunaya aan ahayn faraha iima saaro. Aniguna sidaa markuu guriga usoo galo, uu suuliga galo, waan soo baxaa, jeebkiisa 200, 300 hadday ku jirto, 100 baan kala baxaa. Maa maaragtay, haddii ku yidhahdo 100 baa iga maqan, war maa arag baan ku yidhahdaa, kala tagna caasimada.
Wallah waa tugad caadi wallah.
Cabdiqaadir, maalinta dambe waxaan la hadlay walaalkay. Waxaan ku walaal hee, maanta guriga iigu kaalay gelinka dambe markay tahay ilaa iyo 4ta.
Hee, waalaikum salaam Maryam run.
Waxaan ku iri, wuxuu igu yiri waayahay. Inankay walaalkii baa ii yimi. Waxaan ku iri, walaalo hee, arrin cajiiba baan maqlay. Hooyadeen soleena ma odhan way umul aroortay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku iri, hooyadeen waa la dilay, mana aysan umul aroorin, innaguna waxba maynu kala ogeyn. Hooyadeenna waa la dilay, aabaheen baana dilay. Odaygan anigu maxaad ku ogaatay buu igu yiri, walaal maxaa dhacay? Maxaa waxaa iigu leedahay? Waxaas wax dhici kara maaha, siduu aabe hooyadan u dilayaa? Maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi, dhegayso, odayga la isiiyey ilkihii baan kasoo riday, waan dilay. Deetana telefoon buu ku hadlay, wuxuu yidhi, naagtan xunee dhiigyacab ku dhalay, sidii hooyadeed aabaheed u dilay kalaan ka baqaya in anigana ii disho. Markaa walaali, hooyadeen gacanta aabaheen bay ku baxday. Odaygana wuxuu yidhi waxay guriga kaga baxdo xun baan ku samaynayaa, nolol adag baa inoo dambaysa, waa layna dhibaateeyey, haddana maaragtay hooyadeen in la dilay baan ogaaday, maxaynu samaynaa? Inankii yaraa walaalkii waa ooyey. Intuu ooyey oo aamusay buu kacay, waan ka daba cararay. Waxaan ku yidhi, arrintaa cidna ha u sheegin, xataa ku yaryaraaye naga sii yaryaraa ha u sheegin. Insha Allah wayn maaragtay xaqiiqada waynu ogaan doonaa. Anigana odaygani wuxuu igu yidhi waxay guriga kaga tagtaan ku samaynayaa. Walaal, odaygan wuxuu igu samaynaya ma garanayo, laakiin gurigaas ma rabo inaan ku noqdo. Odaygani hadduuba iska kay furo oo iska kay soo eriyo, waynu baxsananaa, wayna israacanaa, laakiin reerka lama sii joogano. Cabdiqaadirow, odaygii lacagtii unbuu dee iga jaray. Wuxuu jiri dee lacag buu si xun markii hore ii baray, markii dambena lacagtii buu iga jaray.
Cabdiqaadirow, qolka hurdada waxaa u taallaa khasnad quful weyn ku xidhan yahay.
Haye, alla may xadaysaa ugaaso. Ugaaso ka daa xadin odayga, ka daa, Ilaah baan kugu dhaariyey. Ku soco.
Quful weyn, Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa ku qafilin. Khasnada talo maxaa ku jira? Markaasaa maalin waxaan ku idhi, meeshii baan hagagaajiyo, markaasaan ku horta khasnadan maxaa ku jira? Markaas wuxuu yidhi waxaa iigu jira waxba kuma jiraane, waxaa ku jira waraaqo dhulka, waraaqaha dowladda hoose ee kala wareejinta dhulka ayaa iigu jiro, meelahaas aan dhul aan ku leeyahay ayaa waraaqahoodii iigu jiraan oo aan sidee ku xafid. Walle walle, haa, haye. Cabdiqaadirow, gurigii baan sidii ku joogay, lacag waan haystaa. Lacag markan waxaan wada joognaa odayga waa sanad dhow dhow. Lacag waxaan haystaa aanan xisaabin oo tirin oo meel un aan ku gurto, qol kale ku rito. Cabdiqaadir oo lacagtii baa maalinta dambe waan galay, waan arkay odaygan inuuna cadar. Waxaan ku yiri cadaradii way iga dhamaadeen, dharkii way iga dhamaadeen, wax kasta way iga dhamaadeen, maxaa? Wuxuu igu yiri ciyaalkaygii iisoo diri jiray lacagta wayba iga goosteen, intaa yar baan dirqa ku helaa, haddaad intaa maaragtay igu rabtana maaragtay igula joog, haddii kalena waad iska dhigi kartaadeen. Welibana warqadaada waan ku siinayaa, inan yar oo ku koolkooliyo oo kula boodbooda oo kula ciyaaraad helaysaa. Ma saas ahaa ayaa waan kasoo fikirayaa. Cabdiqaadirow, subax habeen buu xanuunstay odaygii, wuu shubma. Laakiin shubanka uu shubmay anaa ka dambeeyey.
Yaa.
Waan shubay.
Yaa.
Keliya baan usoo iibiyey, caanaan ugu daray, odaygii shuban buu bilaabay.
Oh. Adkaata. Adkaata. Haye.
Odaygii markuu shubmay ee shuban bilaabay ayuu matagna ku daray. Markuu fuuq baxay buu show mataga. Adigu kiniinka calooshaan usoo iibiyey, shuban joojin baan usoo iibiyey, matag joojin baan soo iibiyey, wixii baan ku daldalay. Odaygii dee oday da-na wuu ahaaye, sakraad buu noqday, waxba waa kala garan waayey. Wiil uu adeeru yahay baan u yeedhay, waxaan ku uri wuu shubmayaa, maxaan ku dhahdaa, wuu xanuunsanayaa, de waa kan kiniinadana waan soo iibiyey, waan siiyey. Markaa wuu fuuq baxay markanoo sidii qof maaragtay hadray oo kale uu noqday amba isla sheekaysanaya.
Laa xawla walaa quwata illa. Odayaal badan hablaha dilay. Alla maxaa hablo badan odayaal ay dileen. Yaa. Bal ka warama inan keliya ta odhanaysa sorry, odaygaa odhanaysa xitaa ma jirto, 70 jir abuse lagu sameynayo. Mar ilkaha ka daadisay, yaa, mar kiniin bay siisay, shuban bay ku ritay odayg weynaa. Khalaas u taagay 70 maalintan gaadho. Aniga xaajadii waana 80 jirtaa. Midiga weyn. Midiga weyn le.
Baqaya.
Of course. Waan iyadu sartiga hor galgalataa. Ku soco.
70 jirku isagaa gabar yar oo 14 jir ilkaha ka daadiyey khasaariyey. Cabdiqaadir, waxaa dhacday odaygii dhakhtarka loola cararay, dhakhtarkii waa la geeyey. Halkaa fursad dahabiya iga soo baxday aad u qaaliya. Jeebkiisii baan soo qaatay, furihii baan kala soo baxay. Khasnadan baan rabaa anigu, shubankan oo dhan waxaa ka dambaysa khasnadan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi. Tuugad samuuradda ka dhiga. Tuugad samuuradda ka dhiga. Tuugad.
Fariid, fariid ka dhiga, fariid.
Waxaa fariid la ma jira, ku soco.
Khasnadii baan, Cabdiqaadir, oo furay. Khasnadii markaan furay, horta waraaqihii waa run, waa ku jiraan. Sawiro waxaa ku jirta uu islaantiisii ka dhimatay Maxaan ku dhahdaa, 1400-kii ka dhimatay baa ku jirta sawiradoodii. Waxaa ku jira lacag, waxaan ku idhi, cajiiba oo fara badan baa ku jirta markaa. Lacag fara badan baa ku jirta, Cabdiqaadir, oo lacagtii maan tirin oo intay tahay, yacni waxaa dee dhagar qabay baa layidhi dhulkaa u dhaqdhaqaaqe. Lacagta waxaad moodaa guriga in lay arkayo, lacagtii in gacantaydu buuxisay ayaan kasoo, lacagtuna waa dollar, in gacantaydu sidaa u buuxisay waan kasoo qaaday. Warqad yar baa markaa soo raacday. Warqadda waxaa ku qoran warqad yar oo dhul la kala wareejisay show. Lacagtana waa lacag uu dhul uu ku iibsaday oo maaragtay dhul uu soo iibsaday lacagtood weeyaan.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, oo lacag waxaan kala soo baxay in gacantayda buuxise ayaan saa ugala soo baxay. Lacagtaydii kalena waan la soo baxay. Cabdiqaadir, markaan lacagtii wixii isku hagaajistay, boorsada aan intaan surwaal aan leeyahay labadiisa jeeb lacagta ku riday oon saa u laalaabay, in yaroo gacan qabsiyo ilaa $300, $400-na kala soo haray ayaan saa u laalaabay, dharka dhexdoodii baan ku riday. Dharka dhexdoodii markaan lacagtii ku riday oo aan gurigii baan soo qafilay, cuntiya waxbaan u sameeyey, bariis cad iyo caano iyo waxbaan u qaaday. Waxaan ugu tegey furihiina meeshiis baan ugu riday. Waxaan ugu tegey dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan ugu tegey baan ku iri, haye, sidee tahay, ma fiican tahay, maxaa kugu dhacay, sideed iminka tahay? Isagii dee naftii kusoo noqotay oo falembooyin lagu mudayo. Wuxuu guri, maanta dhaxkaad ku maqlay. Markaasaan ku iri, haddeer in yar ka hor baaban kaa tegay, intaan sii socday oo soo socday unbaaban dee kaa maqanahay, oo intii are bariiska aan kuusoo sameynaya ee cad, walaahi xoog baad u xanuunsatay, inankan baan kuugu yareed adeerka u tahay, dee xaaladaadi alxamdulilah hadeer waad fiicanta. Adigu dhakhtarkii 3 maalmood buu ku jiray. Dhakhtarkii 3 maalmood buu ku jiray. Wiilkii yaraa walaalkii baan u yeedhay. Waxaan ku iri, waynu baxsananaa, waynu israacanaa. Innagoo afarteenu isku duuban ayaynu israacanaa. Iskuulka xilliga aad maaragtay iskuulka tegaysaan, markaa duhurkiiba iskuulka labada ciyaala dhigan jiray, isaguna duhurkii malcaamad buu dhigan jiray. Walaalkayga weyn isagu gelin horu iskuulka ahaa. Waxaan ku labada ciyaala soo kaxee, qaxoontiyadaynu teganaa, reerkaa dib ugu noqon mayno. Odaygan wuxuu yihi, waxay ku tagto ayaan ku samaynayaa, intuusan waxaan ku tago igu samayn ayaan anigu ka tegayaa. Walaalkay wiila qaatay. Wuxuu yihi, waayahay, lacag ma haysataa? Haaban ku lacag waan haystaa, lacag baan biirsaday, biilkaygaan ka dhex biirsaday, lacag waan inoo hayaa, inamari walaalo, halkaasaa la tagaa, Xagar Dheer meel la dhahaa la tagaa, Muqdishaa lasii maraa, meeshaasaa la maraa, waynu tegaynaa, anaa idin wada. Cabdiqaadir oo ciyaalkii walaalahay, odayga horta gurigaa la keenay, gurigii baan usii hagaajiyey, uunsi baan ugu sii shiday, qadaan usii sameeyey. Wiilkan maxaan ku dhahdaa adeerka u yahay iyo laba wiil oo kale oo maaragtay isna adeer naadeer adeer ruma uusan u ahayn, naadeerkii dhalay. Aduu saddex wiil baa la socday. Waxaa la yidhi intuu ladnaanayo odaygu baxnaaniya, gabadhu waa gabar yare. Cabdiqaadirow, markii inamadii yimaadeenba waxaan ku idhi, dhegeyso xaaji, waxaad samaysaa, maanta waxaan soo eegayaa ciyaalka walaalahay, xaafadii baan tegayaa, marka hadhow baan imaanayaa, wax walbana wakaa oo ku diyaarsan yihiin, inamaduna way kula joogayaan, soo maaha? Haa buu yidhi, orod. Cabdiqaadirow, halkanaan ka boodaye, aroortii baan baxay. Aroortii markaan baxay, walaalkii baan u yeedhay. Waxaan ku iri, duhurka markay tahay gaari baan horta ingeer kasoo dhigtay, gabadhaa dheer waan xidhay, gabadh iska dheerna waan ahaa, naqaab baan xidhay, xijaab baan xidhay. Markaa waxaa dhacday inaan gaarigii soo ingeer kasoo dhigay, inaan ninkii la soo heshiiyey.
Waxaan ku uri, hooyaday baa magaaladaa degan, halkaasaan u soconnaa, waanu baxsananaa, na caawi in adeero. Wuxuu yidhi, saan idinku caawi.